Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaynaa. Halkan aanu maanta joogno waa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Biyoguduud oo ka mida magaalada Ceerigaabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Maakhirba waxaad og tihiin in halakan ama dhulakan muddo 30 sano ah cid maamula iyo cid calan sidata iyo wax maamula oo reer Maakhir leeyihiin inaanu iman. Nimankaa sheegta maamulka Somaliland oo jabhadda SNM 30-kaa sano meesha tan waxay lahaayeen annagaa maamulla. Iska daa Biyo Guduude, waxay lahaayeen Dhahar iyo Baran iyo ilaa iyo Ceelaayo. Maamulka SNM waa sheegan jiray, been bay ahayd. Dhulkani waa dayacnaa, dhulkani ma haysan rag difaacda, ma haysan dad siyaasad ku difaaca, ma haysan dowlad federaal oo difaacata. Maanta oo 30 sano ka bacdi waa maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa in magaalada Hargeysa iyo dhulka ay leeyihiin nimanka SNM doorasho qof iyo coda ka socoto. Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan inaan Biyo Guduud oo Ceergaaba ah halkan aan wax doorashoa ka dhacayn. Ciidamada Maakhir, ciidamada MSF waxay joogaan maanta Biyo Guduud, waxay difaacayaan dhammaan xuduudaha Maakhir, waxay ka difaaci doonaan maamul kasta iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, haddii maamulkii Somaliland habar habar noqday, innaguna odo oday baynu nahay, wax dhibaato ayna ka dhaxaysaa ma jidho. Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaynaa. Halkan aanu maanta joogno waa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Biyoguduud oo ka mida magaalada Ceerigaabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Maakhirba waxaad og tihiin in halakan ama dhulakan muddo 30 sano ah cid maamula iyo cid calan sidata iyo wax maamula oo reer Maakhir leeyihiin inaanu iman. Nimankaa sheegta maamulka Somaliland oo jabhadda SNM 30-kaa sano meesha tan waxay lahaayeen annagaa maamulla. Iska daa Biyo Guduude, waxay lahaayeen Dhahar iyo Baran iyo ilaa iyo Ceelaayo. Maamulka SNM waa sheegan jiray, been bay ahayd. Dhulkani waa dayacnaa, dhulkani ma haysan rag difaacda, ma haysan dad siyaasad ku difaaca, ma haysan dowlad federaal oo difaacata. Maanta oo 30 sano ka bacdi waa maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa in magaalada Hargeysa iyo dhulka ay leeyihiin nimanka SNM doorasho qof iyo coda ka socoto. Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan inaan Biyo Guduud oo Ceergaaba ah halkan aan wax doorashoa ka dhacayn. Ciidamada Maakhir, ciidamada MSF waxay joogaan maanta Biyo Guduud, waxay difaacayaan dhammaan xuduudaha Maakhir, waxay ka difaaci doonaan maamul kasta iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, haddii maamulkii Somaliland habar habar noqday, innaguna odo oday baynu nahay, wax dhibaato ayna ka dhaxaysaa ma jidho. Raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaynaa. Halkan aanu maanta joogno waa magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Biyoguduud oo ka mida magaalada Ceerigaabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Maakhirba waxaad og tihiin in halakan ama dhulakan muddo 30 sano ah cid maamula iyo cid calan sidata iyo wax maamula oo reer Maakhir leeyihiin inaanu iman. Nimankaa sheegta maamulka Somaliland oo jabhadda SNM 30-kaa sano meesha tan waxay lahaayeen annagaa maamulla. Iska daa Biyo Guduude, waxay lahaayeen Dhahar iyo Baran iyo ilaa iyo Ceelaayo. Maamulka SNM waa sheegan jiray, been bay ahayd. Dhulkani waa dayacnaa, dhulkani ma haysan Rag difaacda, ma haysan dad siyaasad ku difaaca, ma haysan dawlad federaal oo difaacata. Maanta oo 30 sano ka bacdi waa maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa in magaalada Hargeysa iyo dhulka ay leeyihiin nimanka SNM doorasho qof iyo coda ka socoto. Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan inaan biyo guduud oo Ceergaaba ah halkan aan wax doorasho ah ka dhacayn. Ciidamada Maakhir, ciidamada MSF waxay joogaan maanta biyo guduud, waxay difaacayaan dhammaan xuduudaha Maakhir, waxay ka difaaci doonaan maamul kasta iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, haddii maamulkii Somaliland habar habar noqday, innaguna oday oday baynu nahay, wax dhibaato ina ka dhaxaysaa ma jidho. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaynaa. Halkan aanu maanta joogno waa magaalada Ceergaabo, gaar ahaan degmada Biyoguduud oo ka mida magaalada Ceergaabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Maakhirba waxaad og tihiin in halakan ama dhulakan muddo 30 sano ah cid maamula iyo cid calan sidata iyo wax maamula oo reer Maakhir leeyihiin inaanu iman. Nimankaa sheegta maamulka Somaliland oo jabhadda SNM 30-kaa sano meesha tan waxay lahaayeen annagaa maamulla. Iska daa biyo guduude, waxay lahaayeen Dhahar iyo Baran iyo ilaa iyo Ceelaayo. Maamulka SNM waa sheegan jiray, been bay ahayd. Dhulkani waa dayacnaa, dhulkani ma haysan rag difaacda, ma haysan dad siyaasad ku difaaca, ma haysan dawlad federaal oo difaacata. Maanta oo 30 sano ka bacdi waa maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa in magaalada Hargeysa iyo dhulka ay leeyihiin nimanka SNM doorasho qof iyo coda ka socoto. Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan inaan biyo guduud oo Ceergaaba ah halkan aan wax doorasho ah ka dhacayn. Ciidamada Maakhir, ciidamada MSF waxay joogaan maanta biyo guduud, waxay difaacayaan dhammaan xuduudaha Maakhir, waxay ka difaaci doonaan maamul kasta iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, haddii maamulkii Somaliland habar habar noqday, innaguna oday oday baynu nahay, wax dhibaato ina ka dhaxaysaa ma jidho. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaynaa. Halkan aanu maanta joogno waa magaalada Ceergaabo, gaar ahaan degmada Biyoguduud oo ka mida magaalada Ceergaabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Maakhirba waxaad og tihiin in halakan ama dhulakan muddo 30 sano ah cid maamula iyo cid calan sidata iyo wax maamula oo reer Maakhir leeyihiin inaanu iman. Nimankaa sheegta maamulka Somaliland oo jabhadda SNM 30-kaa sano meesha tan waxay lahaayeen annagaa maamulla. Iska daa biyo guduude, waxay lahaayeen Dhahar iyo Baran iyo ilaa iyo Ceelaayo. Maamulka SNM waa sheegan jiray, been bay ahayd. Dhulkani waa dayacnaa, dhulkani ma haysan rag difaacda, ma haysan dad siyaasad ku difaaca, ma haysan dawlad federaal oo difaacata. Maanta oo 30 sano ka bacdi waa maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa in magaalada Hargeysa iyo dhulka ay leeyihiin nimanka SNM doorasho qof iyo coda ka socoto. Dadka Soomaaliyeed waxay arkaan inaan biyo guduud oo Ceergaaba ah halkan aan wax doorasho ah ka dhacayn. Ciidamada Maakhir, ciidamada MSF waxay joogaan maanta biyo guduud, waxay difaacayaan dhammaan xuduudaha Maakhir, waxay ka difaaci doonaan maamul kasta iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta. Maamulka Puntland waxaan leeyahay, haddii maamulkii Somaliland habar habar noqday, innaguna oday oday baynu nahay, wax dhibaato ina ka dhaxaysaa ma jidho.